Qodobkaas waa khalad madbici ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warmutiyeedkii ay habeennimadii xalay dowladda Jabuuti ay ka soo saartay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddankaasi Jabuuti, waxaana uu isdultaagay qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey, oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro, lagu wada hadli karo oo laysku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo, si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12, 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afkartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaa to uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaanaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaalin oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan, oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qoraallaa ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantahay, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore la isugu afgartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsamo ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan.
Maxaa keenay xilligan in Somaliland ay aqbasho isdhexgalka bulshada sida ciyaaraha, fanaaniinta, abwaanada, waxbarashada, iyadoo Hargeysa ay ku xidhan yihiin laba fanaan oo dhowaan Muqdisho tegey, kuwaas oo loo haysto in ay Muqdisho ka soo heeseen? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay ee halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola.
Aniga oo sii daba socda hadalka wasiirka ayaan weydiiyey bal inay ogol yihiin in naadi ka socda Soomaaliya uu yimaado Somaliland oo uu ka ciyaaro, mid Somaliland ka socdaana uu tegi karo magaalada Muqdisho amaba magaalooyinka kale ee Soomaaliya.
Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsigabaa isu socdaa, suugaantii dhaqankiibaa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax wayna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola.
Warmurtiyeedka waxaa ku jira in la sameeyo guddi wada maamusha hawada Somaliland, lamana odhan hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Taas macnaheedu maxa uu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelina. Iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaatooyin kuma jiraan. Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada mada maamusha weeye arrintu.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Qodobkaas waa khalad madbici ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warmutiyeedkii ay habeennimadii xalay dowladda Jabuuti ay ka soo saartay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddankaasi Jabuuti, waxaana uu isdultaagay qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro, lagu wada hadli karo oo laisku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12, 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afkartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaa to uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi ma taqaannaa dee bursan Oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo, sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaalin oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan, oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantah, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore la isugu afgartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan.
Maxaa keenay xilligan in Somaliland ay aqbasho isdhexgalka bulshada sida ciyaaraha, fanaaniinta, abwaanada, waxbarashada, iyadoo Hargeysa ay ku xidhan yihiin laba fanaan oo dhowaan Muqdisho tegey, kuwaas oo loo haysto in ay Muqdisho ka soo heeseen? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola.
Aniga oo sii daba socda hadalka wasiirka ayaan weydiiyey bal inay ogol yihiin in naadi ka socda Soomaaliya uu yimaado Somaliland oo uu ka ciyaaro, mid Somaliland ka socdaana uu tegi karo magaalada Muqdisho amaba magaalooyinka kale ee Soomaaliya.
Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsiga baa isu socdaa, suugaantiiyo dhaqankii baa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola.
Warmurtiyeedka waxaa ku jira in la sameeyo guddi wada maamusha hawada Somaliland, lamana odhan hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Taas macnaheedu maxa uu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelina. Iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaatooyin kuma jiraan. Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada maba maamulsha weeye arrintu.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Qodobkaas waa khalad madbici ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warmutiyeedkii ay habeennimadii xalay dowladda Jabuuti ay ka soo saartay Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddankaasi Jabuuti, waxaana uu isdultaagay qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey, oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro, lagu wada hadli karo oo laysku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo, si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12, 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo, wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afkartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaa to uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi ma taqaannaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan, oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qoraallaa ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantahay, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore la isugu afkartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan.
Maxaa keenay xilligan in Somaliland ay aqbasho isdhexgalka bulshada sida ciyaaraha, fanaaniinta, abwaanada, waxbarashada, iyadoo Hargeysa ay ku xidhan yihiin laba fanaan oo dhowaan Muqdisho tegey, kuwaas oo loo haysto in ay Muqdisho ka soo heeseen? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Marra ma aynaan diidin Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola.
Aniga oo sii daba socda hadalka wasiirka ayaan weydiiyey bal inay ogol yihiin in naadi ka socda Soomaaliya uu yimaado Somaliland oo uu ka ciyaaro, mid Somaliland ka socdaana uu tegi karo magaalada Muqdisho amaba magaalooyinka kale ee Soomaaliya.
Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsiga baa isu socdaa, suugaantiiyo dhaqankii baa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola.
Warmurtiyeedka waxaa ku jira in la sameeyo guddi wada maamusha hawada Somaliland, lamana odhan hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Taas macnaheedu maxa uu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelinayna. Iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaatooyin kama jiraan. Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada maba maamusha weeye arrintu.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Qodobkaas waa khalad madbici ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warmutiyeedkii ay habeennimadii xalay dowladda Jabuuti ay ka soo saartay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddankaasi Jabuuti, waxaana uu isdultaagay qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro, lagu wada hadli karo oo laysku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo, si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12, 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afkartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi ma taqaannaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo.
Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan, oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qoraallaa ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobanta, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore la isugu afkartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay ka soo wada shaqeeyaan.
Maxaa keenay xilligan in Somaliland ay aqbasho isdhexgalka bulshada sida ciyaaraha, fanaaniinta, abwaanada, waxbarashada, iyadoo Hargeysa ay ku xidhan yihiin laba fanaan oo dhowaan Muqdisho tegey, kuwaas oo loo haysto in ay Muqdisho ka soo heeseen? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola.
Aniga oo sii daba socda hadalka wasiirka ayaan weydiiyey bal inay ogol yihiin in naadi ka socda Soomaaliya uu yimaado Somaliland oo uu ka ciyaaro, mid Somaliland ka socdaana uu tegi karo magaalada Muqdisho amaba magaalooyinka kale ee Soomaaliya.
Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsiga baa isu socdaa, suugaantiiyo dhaqankii baa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola.
Warmurtiyeedka waxaa ku jira in la sameeyo guddi wada maamusha hawada Somaliland, lamana odhan hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Taas macnaheedu maxa uu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelinayna. Iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaatooyin kama jiraan. Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada maba maamusha weeye arrintu.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.